Waxaan rabaa halkaa inaan ka soo jeediyo war-saxaafadeed ku saabsan natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee 2020 2021. War-saxaafadeedka waxuu dhacayaa sideetan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo Talaado ah, 27-da Luulyo 2021-ka, inay soo bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2020 2021, kaasoo ay wasaaradda u tahay markii labaad ee imtixaan midaysan qaado. Imtixaanka oo lagu galay 17 xarumood oo ku kala yaala dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guud ahaan waxaa imtixaanka sanadkan u fadhiistay 2616 arday. Faallada xogta guud ee natiijada imtixaanka waxay noqonaysaa sida soo socota. Natiijada: tirada labka ah ama ragga ah ee imtixaanka gudbay sanadkan waa 1551 arday, boqoley waa 96%. Tirada dadiga ah ee sanadkan imtixaan ka gudbay waa 951 arday, boqoley waa 95%. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan u fadhiisatay ee imtixaanka baastay waa 2502 arday. Tirada imtixaanka hartay ee lab waa 69 arday, 4%. Dadig 45. Tirada imtixaanka ardayda ka hartay ee haweenka waa 45, 5%. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan ka haray waa 114 arday. Wadarta guud ee imtixaanka ee wiilasha ama labka ee imtixaanka ufadhi ku baasay waa 1620 arday. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan dadiga ku baasay waa 996 arday. Wadarta guud ee imtixaanka sanadkan imtixaanka u fadhiisatay waa 2616 arday. Macluumaad 10-ka arday ee ugu sareysa imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee 2020 2021 waxay u dhacaysaa sidee tan. Ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad u galay Hirshabeelle, Abuukar Cabdi Muuse Yuusuf, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, celcelis 96.38. Ardayga labaad, Felis Aadan Axmed Xirsi, Almaamuun, gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, 95.75. Ardayga saddexaad, Amaal Xasan Bashiir Macaani, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 95.63. Maxamed Axmed Xasan Yamyam, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, 95.5%. Ardayga shanaad, Maxamed Cabdi Xasan Aamin, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 95%. Ardayga lixaad, Axmed Aweys Shucayb Saney, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 94.75. Ardayga lixaad, ardayga toddobaad, Ridwaan Maxamed Maxamuud Xirsi, dugsiga Almaamuun, gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, 94.63. Ardayga sideedaad, Yaasmiin Axmed Faarax Maxamed, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 94.38. Ardayga sagaalaad, Yuusuf Abuukar Cismaan Xasaasi, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 94.13. Ardayga 10aad, Yusro Cabdulaahi Jinow Cali, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, 94%. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dhammaan ardayda ku guulaysatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, gaar ahaan 10-ka arday ee kaalmaha uga horeeya ka galay. Sidoo kale wasaaradda waxay u mahad celinaysaa dhammaan ka qaybgalayaasha imtixaanka ee ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradda, macallimiinta, waalidiinta, ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan bahda waxbarashada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si aad u heshaan ardayda ee u helaan natiijadooda, fadlan booqo linkigan htt://hirshabelle.exams.so.
Dhammaanna waxay ka helayaan laga bilaabo saacaddan page-ka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Twitterka wasaaradda iyo groupka guwa dhammaan ee WhatsAppka ee wasaaradda waxbarashada dowladka Hirshabelle. Wabillahi towfiiq, aadan mahadsantiin.